Siyaasad Hawiye iga daayo, siyaasadda adduunyada kaalay oo ciyaarne. Taladuna waa la wada leeyay, dalkana waa la wada leeyay. Qiirada lama wada lahaa, oohinta lama wada lahaa, beenta riwaayadda lama wada lahaa. Gobol riwaayadda Banaadir baa inoogu filan iyo tiyaatarka Muqdisho. Run haddii la doonayo, kaalay oo wada noolaane. Etoobiya hadday na qanjiidhiso, aan qanjiidhin, maxay loo weynaa badda miya ilaa mise waa laynaga dul tallaabsanaya? Doqon yaroo Hargeysa fadhiyo, dayuus oo dantiisa raysanaya, meesha in lagu haysto 100 sano inuu sii haysto, waqooyina haysto, Soomaalina dulleeyo ayaa loo yeedhay. Ha Maraykan ka soo dhoofi, ma kugu yeedha anigu? Jamaahiirta waaweyn ee Gondar ma kugu yeedhaa? Ururkii RBDF ta ma kugu yeedhaa ee Meles Zenawi oo ay ahayd Oromo, Tigree, Amxaaro, qayb Soomaali ka mid ah oo iskaashanaysay oo abi ka baqdo, ma kugu yeedhnaa? Maad maalgelin xadka Soomaalida, maad ka tallaabin intaad saddex doomood oo huba usoo dhiibto, kacdoon maad u samayn, idaacad maad u furi, guri weyn intaad u rakibto waa $5 million ka dhex saar miisaaniyadeena. Ha indhasi Etoobiya tigirnow nandow na o Amxaarka saacad ha ku baxda Tigree, saacadna ha ku baxda af Xabashi, saacadna af Sawdaran, saacadna af Oromo. U yeedh reer walba in gubtaa hoos taallaa. Saakana wuxuu ku mideeyey bad baynu yeelanay, baadhi ku dhiganaysa Etoobiya. Adigana waxaad difaac baad gashay, ma jirto iga qabta Turkiga Japanese. I don't believe Soomaalida siyaasadeeda. In my small mentality, I do not understand. Ni horta maanaa waalan mise Soomaala waalan? Calaykum asalaam waraxmatullah. Ha ka garmaya cilmigan. Waana iidii baan kugu yeedha, qalinka iidii iisoo magacow ergeyga Geeska Afrika iyo walaaqa. Aniga iisoo magacow, hay magacaabin ergeyga Cabdishakuure raashinkee, ergeyga Geeska Afrika i magacow, anaa waxaba walaaqaye. Waar naka daaya masaajidka ciyaarta haddaba ordo cambuuladiina Xamarka cuna, dowladda garan. Salaamu calaykum waraxmatullah.
Liibaanow.
Intaas loo kaftale. Haye, soo dhawow.
Liibaan.
Ha.
Assalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Horta waa ku salaamayaa.
Waan kaa qaaday.
Idaacaddaadan in badan wakti dheer alla ilaahay inaan kula furay baan u malaynayaa iyaan horta ku xidhnahay.
Haye.
Go'aamadaada iyo afkaartaada iyo sida aad xaqiiqada ugu dhowdahay iyo cadaaladana inta badan waa la socdaa.
Haye.
Horta populationka Soomaalidu 8%, 95% dadka ay ku kalsoon yihiin ee Soomaalida ah ee maanta nool baad ka midta.
Si fiican.
Dadka dalka iyo dadka inay jiheeyaan la rabana ka mid baad tahay.
Haye, soo dhow.
Waxaan kaa rabaa laba qodob baan wax ka odhanaya.
Si fiican.
Mid waxa weeye 50 sanaan kireeye, bad baan 50 sano kireeyey, kelmad baan ka odhanaya. 50 sano ninkaad bad ka kiraysay, baahidii uu 50-ka sano ka kiraysay ma waxaa Addis Ababa agteeda bad uga dilaacaysaa mise baahidii sidii bay u taagan taho uu u qabayaa? Waa qodob. Qodobka labaad, waxaan diyaar u nahay populationka. Anigu waxaan joogaa, kaala soo hadlayaa Kenya, Nairobi. Dadka lagu taxan yahay Nairobi aan hal hal habeen cod uu leeyahay uusanna dhaafin baa tahay. Baryo dhaweydaad hawada waxoogaa ka maqnayd, Liibaan xagguu ka dhacay baanu isweydiin jirta.
Soo dhow.
Waxaa lagaa rabaa hoggaankaaga diyaar baanu u nahay. Nairobi haddaad noogu timaado, communitiga inaanu kuu diyaarinno hoggaan dhaqaale iyo hoggaan siyaasadeedba. Populationka Soomaalidu wuu kugu kalsoon yahay inaad diyaar noo ahaato, adigaanu kaa rabnaa. Ma fahamta?
Insha Allah.
Arrintaa go'aankeeda naga qaado. Dalka iyo dadkuna waa midaysan yahay. Haddii Ilaahay idmo, Garxajis iska daa, accountka fur oo diyaari. East Africa inaanu haddii Ilaahay idmo kaala shaqayno diyaar baanu kuu nahay. Ma fahamta?
Insha Allah, dhammaantiin waan wada shaqaynaynaa si loo badbaadiyo qadiyadda ummadda Soomaaliyeed.
Qabiil welibana deegaankiisa u fadhiyo, siyaasadda guudna.
Sidaa aada ugu guntatay baanu Liibaanow kuula guntatnay. Accounkaad diyaariso, soo dhaweyntaada, sidii loo howlgelayo aynu ka midaysannahay. Haddaad u baahan tahay rag siyaasiyiin ahoo waaweyn oo aanu kugu xidhno oo aada wada hadashaan, intuba waa laga diyaar.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Landheere. Imka dambe idaacaddu meelo badan bay ku xidhantay, laakiin macluumaadka dadka in la siiyo, in war la hayo ayaa tala la helaa. Marka dadka horta warkaa hayaan waxaanu doonayno, qaabkaan u
Gudaha Soomaaliya maanta qof lagaaga kalsooni badan yahay oo gobollada waqooyi ka soo jeeda, Daarood iyo Hawiya, wallaahi dadka loogu kalsoonida badan yahay ee soomaalinimadu ka muuqato, ee runsheegu ka muuqdo, ee cadaaladdu ka muuqato inaad ka mid tahay baa qiraal la wada yahay, ma faham?
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, waanan ku salaamaya, xayaakallah. Insha Allahu tacaala way wax waliba inoo hagaagaya.
Aad baan kugu salaamayaa. Lambarkaygu wakaa, wixii tala iyo tawfiiqa waa kugula midaysannahay, naf iyo maalba.
Insha Allahu tacaala. Aad iyo aad buu mahadsan yahay ninkaa tiimka Nairobi iyo kooxda iyagoo arrintaa u diyaara. Hallo, salaamu calaykum.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Alcadaala, aad baad u mahadsan tahay, barnaamij aad wallaahi u fiican baad daadihinaysaa. Hadda Garxajis waabu dhaafo, maanta waxa weeyaan xeebaha Soomaaliyada la dhacayo ayaad qayladhaan ka diraysaa. Annaguna dadka waxoodii la dhacayaanu nahay. Waxaa la yidhi markay lugtu dhaqaaqdo jeerigu dhaqaaqa.
Lug hayaa.
Dadka hurdo ee gobolka Awdal ka soo jeeda, gabadh waxaa la yidhi aamus baa lagu meheriyaa. Ee maanta waxaan ku idhi inta halkaa laga booda sidaa dhibta yar le, haddii bad lagu soo qaadanayo Soomaaliya wax lagaga qaadanayo way fiican tahay oo ma garanaysaa saxeexaasi uuna u haya maanta Muuse Biixi. Laakiin dadkii waddanka joogay ee waxoodan lahaa ee awowgood u qabtay ee awalba lixda goobood ka xayirnaa, iminkana Amxaar loogu dul keenayo, waxa ay ku aamusan yihiin ee banaanbaxa Liida looga banaanbaxayo, ee Xamar looga banaanbaxayo, meel Soomaali joogto dhan looga banaanbaxayo, ee iyagiina aamusiye baan ka yaabanahay anigu. Halka baaq aan ka diraya waa kaa. Waxa weeye maanta hiil iyo hooba waa loola garab taagan yahay Xasan Sheekh Maxamuud. Inkastaan dhalinyar anigu aan isleeyahay aamuskiisan sasaba maanta ninkaa oromkaa sasabay nagama wadayo. Hadal kulul iyo weedho kulul oo laysu mariyo maanta, maadaamuuba magacaabuuba yidhi dee waxban ku socdaaba lug haya, dee hadal iyo hooba waa looga baahan yahay madaxweynaha, iyo hiilba waa looga baahan yahay. Marka dadkii hurday ee anigu dee malaha yumalkaas bay seexdeena aan ka hadlayn, Soomaaloo dhan baa maanta u hadlaysa dhulka sheeganayay ee Ilaahay ku abuuray ee saakana Amxaar u imanayo. Dee berri maaha, bad maaha, ilaa berriga ilayn doonayaanoo intaas markuu soo karoosu badda yimaado, intaa iyo intaa wixii udhexeey nin walba xaaskiisii buu wataaye. Intaasoo qoomiyadood dee waxay ka noqonayaan waa bad dhibic ku dhacday. Haddii maanta waxaa biyaha madaxooda layska qaban waayana dee waa u dhammaanaysaa. Marka waxaan anigu dee halkaa baaq uga dirayaa inay waxaa la yidhi biyaha col hortiis waa la hub samaystaa, inay biyaha maanta soo socda madaxooda ay iska qabtaan oy ka qayliyaan oy maanta ka diyaar garoobaan oy waxaan ku idhi maanta ay iska daafacaan dee waxaa kusoo socda intaanu soo gelin. Inkastayna dee maanta aniga ila ahayn sidaa dhibta yar lebaa badda intaa lagu saxeexo, intuu halkaa maanta Muuse ka booda intuu soo saxeexa odhanaya kaale. Laakiin haddii laga hadli waayo waa wax la sugayo oo imanaya. Wixiise kolkii horeba hadlayay ee ju halkaan aan maanta sidaan nahay, halkaan aan sidaan nahay calaacalayay, dee maantaaba lagu garab taagan yahay. Dee wax rido wax dhacso oo iska celi maanta Amxaare iyo wax maanta dabkaa ka baxaya. Muuse doorashadu ka galgalanaya, iyaguna Itoobiyana dabka iyada ku baxaysuu ka galgalanaya ninkani laleeyahay Abina. Marka adiga wax ku dhigay aad u aamusan tahay yaan kuwan ree Awdal baan u hadlaya. Waxaad u aamusan tahay ma jirta maanta in maanta lagugu soo wada Amxaar lagugu soo hogaaminayo oo oran Amxaar waaki Amxaar waalka isaga la dagaalamaya, oran buu kugu soo hogaaminaya. Intaasoo malyuun awooda iskaga qaada ma lehe. Tii Muusead kolkii hore ka ooyeysay, bal maanta iskaga sara kaca meesha.
Aad iyo aad baad umahadsanta.
oo guntiga dheefta iskaga dhiga oo wixiina daafacda.
Aad iyo aad baad
Adiguna aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Dadka maanta waxooda maanta Soomaali weyn oo dhan waxba lagama leh. Inta Ilaahay ha ku abuuray iyo Ilaahay iyo waxaan ku uri maanta Raas Caseyrka, Raas Kambooni waxbaa la wada leeyahay. Baddan waa bad Soomaaliyeed, ninba halka uu joogo ha ka difaaca baddeenna. Waanad mahadsan tahay.
Aad iyo aad ba intii aad u wanaagsan bay runtii dul istaagtay. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Hay, soo dhowow.
Waana dhowahay Liibaan, waan idin salaamaya dhammaantiin inta golaha ku jirta.
Si fiican.
In yar baan ku darsanayaa aragti uun arrinkana aad ka hadlaysay Liibano, in badanna waan dhegeysanayay. Niyo horta anigu shuruucda maan baran adduun weynaha iyo xeerarka u yaala, laakiin waxaan aaminsanahay iska daa Muuse Biixi, dowladda Xamar fadhida Xasan Sheikh uu maanta maamulo inaanay geli karin arrimo sidaa u waaweyn oo masiiriga Soomaaliyeeda. Taasi waa aragtidayda, waan ku khaldanaan karaa, laakiin waxaa meesha yaalla waxa weeye arrin masiiriya, sharci qabyo qoraal ay ku shaqeeyaan, gobolladii waddankayan gacan ku haynin meelnaba, waxay haystaan NGO ay adduunyada ku dawarsadaan. Khalad baad waxaa laga yaabaa in Soomaalida qaar ay u arkaan, laakiin reality waa sidaa, fact waa sidaa.
Aad iyo aad baad umahadsanta.
Awood ma hayn haye.
Haye, waayahay. Barnaamijkeenu maaha dhalin mucaarad iyo maxaafid iyo NGO iyo dhinkan. Barnaamijkeenu waa arrinta badda, waa arrinta reer waqooyi. Majority waxaan jeclay dadka reer waqooyiga intay qaybta hore soo maraan, Soomaalida kalena aan gadaal ka siiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Waan kaa qaaday, soo dhowow.
Niyahow, halna waan ku siin, halna su-aal ahaan aan ku weydiin, wax badan aan ku dhegeysan, ma fahamta?
Haye.
Su-aasha koowaad waaye, adiga Garxajis, adiga iyo dadka ehelka aad tihiin ma haysataan askar ama dad idiin dagaala? Taas waa mid. Arrinka kale oo hubeynta iyo waxaasna, ma ku fikirteen ama ma ku talaysateen in dad idinka socda aada u dirsataan federaalka Soomaaliya, askar ah, 3000, 4000, waxay doonta idin ahaatee, oo ayagoo tababaran oo qalabaysan ay idinku soo laabtaan? Hadda ka hor ba idinku soo dhacday ama haddina idinku soo dhicina, midiin qorshaysanta?
Waxaa ku jiraan ciidamo dhalinyaro aada u fara badan oo waktigii Maxamed Cabdullahi Farmaajo 800 ee Xasan Sheekh Maxamuud uu raaciyey. Waxaa noo joogaa magaalo walba 7000 oo dhalinyaro ah oo ciidana. Soomaalina meel walba iyadaa hubaysan oo qabiilaysan. Dowladdii Soomaaliya macawisleydii kaga hor tagtay qoladii indhaha shareernayd. Marka maamulkaygu dhismaya. Soomaali baa wax ku heshiin weyda, way kala tagtay. Puntland baa wax ku heshiin weyda, way kala tagtay. Wax diidaya ma jirto Somaliland in habrihii ku noolaa ay wax ku heshiin waayaan kala tagaan. Guddidii 33-ka ee salaadiintaa soo saaray, odayaasha iyadu waxay hor taagan yihiin malaayiin dhalinyara oo ay rajaynayaan in dalkan doorasha ka dhacdo si inta hadhay loo wado wixii Somalilandka la odhan jiray. Taasina waa riyo. Riyadaa horteed waxaan rabnaa inaanu dalka calankii ka taagno. Riyada ah Somaliland way go'day waa riyo dhimatay, oo waa tii Lascaano tagtay, waa tii dadka la kala dilay. Saakana bad baa la iibiyey iyo ruwaayad, waa nafis siyaasadeed iyo dadka ii caburi iyo dhowr ciidana meesha keenso, dalkii dadkana saa u dhex qaad Amxaari iyo Xabashiye. Intaas ma kugu filanta?
Waa garta. Aniga shaksi ahaan iyo dad badanba wax walwala ama wax cabsina kama qabno arrinka badda. Warar inkastoo aan raban hadda in meelaha aan warbixinta aanan gelin, waxyaabaha hadda aan galabta iyo bacdulkhudba aan maqlay waxay ahayd in wasaaradda arrimaha dibadda ee Ethiopia ay warbixin dayn doonto, taas oo ah in ay dib kaga laaban doonto arrinka isaga ah.
Xagee ka laabatay? Caawa bay soo saartee. Kanuu riyoonaya mise waa Xabashi? Ile dad badan baa iska dhalaya, waa riyoonaya kani. Waxay soo saaraysaa inay dib ka laabatay. Xagee uga laabanaysaa? Caawa waxay tiri 100 sanaan doonaynaa, kontonkii baabay koor konton ku darsatay oy tiri meesha la lugayaa la yidhahdaa. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Halo.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Liibaa, waa ku salaamay.
Waan kaa qaaday, soo dhowow.
Waan dhowahay. Horta haddaan anigu nin reer waqooyiga baan ahay, welibana Garxajisa.
Nin Garxajisaanay dhe, waqooyinimadaba Garxajis baa ka qaalisanay, Soomaalinimadu bay la
Haa de, Garxajisa de, waana ku sheegaye.
Ha, laandheere, ku soco.
Hadday taa noqoto, yow nin kastaba de horta deegaan buu leeyahy.
Adigu diyaar ma ii tahay calanka buluugga markaan soo qaado? Diyaar ma ugu tahay adoo nin Garxajisa markaan iminka ciidan iyo calankii buluugga ha keeno, adigu Diyaar ma ku tahay magaalada inaad ka taagtood babisood laamida la marto?
Diyaar baan u ahay baan ku yidhi oo wallaahi.
Oo wax kaa wallaahi inaad calanka buluugga ii qaadda markaan ku idhaa qaad, magaaladeed joogtaa?
Hargeysaa joogaa.
Sow diyaar ma tihid?
Weliba waa ka taagaya.
Adiga iyo dhallinyarada faraha badaniba sow diyaar ma tihidiin haddaan idinla yimaado ciidan naftiina iyo ammaankiinaba ilaaliya inaad Soomaali ku dhex noolaataan, kaga badbaadaan 120 militariya, ummadda Soomaaliyeed midaysaan, Ilaahay agtiisa u dhawaataan, wactasimu bixablillahi jamiican walaa tafaraquu, calankii buluugaha aad taagnaataan, jeelashan laydinku gurayaa ka nasataan, qabyaaladan labada daamooda laysku nacay ee ehel iyo qaraaba isku nacday in lagu kala tago, inaad Soomaali dhex qaadod, habeenna ka degto oo aad baasaboorkii Soomaaliga $100 ku hesho, 400 Hargeysa kaga qaadanin, ood xorriyad ku noolaatiyo containerkan, diyaar ma igu tahay?
Waar intaaba diyaar baan u ahay, laakiin midaan kuu sheegayayo, xagaa leedahay ciidan baa keenaya, arrin laftiga nin kasta u hubaysay, wuxuu haystana waa la garanayaa kowde.
Maya, innagu waxaynu haysano.
Eg, nin kasta siga iskiisa u hubaysan.
Maya, taa waynu garanaynaa, laakiin sustainabilitygii baa loo baahan yahay, kaydkii, alaabtii, sustainabilitygii. Ma raba inaan dee imka buur yara oo aynu yaacno, no. Tan qaran baa lagu dhisaya, soo noqosho ma laha. Taynu maanta qaadnaa, walaanan tallaabo qaadaynin. Tallaabada aan qaadaa soo noqosho ma laha. Aniga iyo jamaahiirta G36 wallaan ku dhaartay inaanaan tallaabo qaadaynin. Taanu qaadnaana waa tu lagu taagayo oo qarankii Soomaaliyeed ku midoobayay. Beenna Ilaahay baa nacay. Caawa haddaanan babaxo oo ay isfurto waddadaa iyo khariiradaanu jeexnay, wixii kaloo dhan way dhamaystiran yihiin. Wallaan ku dhaartay qarankii Soomaaliyeed baa midoobaya. Inaanay doorasho ahayn, inaanay laba beelood oo is haysta ahayn, inaanay arrin ahayn, inaan wiil dhimanaynin ilaa iyo aan uga tago mustaqbalka generationka, inaanan uga baqanin ilmaha ilmihiisa ilmihiisa kale in Xabashi u hanjabo. Waayo Soomaalaan dhex dhigaya. Isaaqo waynu isnacnay, innaga iyo reer waqooyi waynu isnacnay, innaga iyo Dhulbahante 7000 baa iskaga dhimatay baha iidoor iyo Dhulbahante. Gadabuursi xanuun wuu bukooday, labada daamood ee Hargeysana way isu bukoodeen tan iyo 54 siday Samsonba sheegtay, Muusena dibnaha u qaniinsan yahay. Labada daamood ee Burcana dhaymo beenbeenaynu maalin walba saaraynaa oo mala awaala. Maxaynu iska dulqabanaynaa? Waxa aynu iska dulqabannaa maxay tahay? Ma intaan caawa dhintaan kaga taga carruurta waqooyiga habla 33 oo jeela lagu gurayo? Ma rag xiniyaa laga gurayaan kaga tagaa? Ma waxaynu kaga tagnaa Kaahin, Samaale, Muuse, inankiisa ka kale iyo Xabashiina dul fadhidaa? Ma 100kii sanaba mar baynu barinaa 5 sano oo kursi ah? Maba baryi karna hadhow markuu Xabashi imaadee. Maya, madaa maqlaysa? Xataa shanta sano ee Ciro inoo xukumayo waxaa ka qiimo badan inaynu boqolaal sano Soomaali dhex dhigno. Nacaybka labada daamood ee Isaaq inoo qabo wuu inaga mashquulaya. Ama Majeerteen ha ku jeesto, ama siyaasadda Muqdisho laysku haysta ha ku jeesto, ama xaq iyo cadaalad kale meel kale ha ka doono. Innaguna dadka waynu dhex qaadi karnaa, hadday tahay saraakiil, hadday tahay nolol. Habargidir baynu ka guursanaynaa, Majeerteen baynu ka guursanaynaa, ummadaynu dhex qaadaynaa, bacmushtarka adhiga dir ii samee, Hawiye aabaha iga durug, dadkaba dhakadaynu ka qabsanaynaa ilaa aynu kursiga karabka sare ka fuulayno. Laakiin nolosha noocana wallaahi ibna hundullaynu noqonaynaa, jeel baana laynoo dhisaya. Anigu qaab fikirkaygu waa ka duwan yahay, malaayiin dhallinyarana diyaar bay u yihiin. Haddaan iminka u furo beelshayda, inta la diyaara calanka buluugga waa malaayiin, ilaa Ceerigaabo ilaa Ceelka Hargeysa. Beenna maha wallaahi. Haddaa maqlaysaa? Rajo yar bay qabeen meeshan inay iyagu saxaan, tiina way dhimatay. Caawa haddaan calan buluuga saaro, wallaahi Soomaali waa mid qiimo qaaliya lagu daydayay, laakiin biduuni shuruud bay ku imanayaan. Waayo waxa haysta ayaa xun. Meesha container dhimatay noqotay, waanu isnacnay. Cadaa dibnaha laysla dul fadhiyaa, sida laysu laynayo bal idinku daawada. Ilmaha aan qoriga sidana siidhiga sitee shakada 15aad lagu tooganaya idinku daawada. Rasaasta saa laysula dhacaya idinku daawada. Cadhada dadka hayse meydka lagu joogjoogsanaya idinku daawada. War waa laysnacay, Amxaar baa laysu keensaday, baddii baa lagu samaynaya. War waa khadkii cagaarnaaye Xamar baanu maraynaaye aa ka soo tallowdeen, nama ogidin. Haddaa maqlaysaa? Dowladi nooma dhisna, Gadabuursi uma dhisna. Daraawiishi waxay dul taagantahay, tacsi bay u fadhidaa. Waa dad asay saaran in qubuuraha ku jirta.
Waa la baabi'iyey meeshan. Mooraalka, qalbiga iyo quluubta, waddooyinkii waa gabaahiir, dekadii waa gabaahiir, gaajaa loo dhimanaya, suuqyadii way kala fadhiyaan, ganacsatadii way ooyayaan, shir saxaafadeed siyaasiyiin bay noqdeen, ma hadli karaan, waxna way sheegayaan, waxna sheegi maayaan. Gaajo waxa haysaana waa dib jirkaa farshada iimaanka beelay nusbaloorka iyo aan soo bixiyey 20 kilomitr ay ictiraaf. Walaalayaal, balaan idiin furay, Soomaaligay dhegaysta, idinkoo giddigiisaa wada dhegaysta. Garxajsow, Soomaali weyn diyaar mawtii? Markaan ciidan saa idinku keeneen deegaanka qaatay, aynu dhoofnaynu, bacmushtar furanaynu, baasha baandhaynaynu, haybadeennu soo noqotaynu, meel walba suldaan ka noqonay, yaa diidan? Mise sidaa tan aynu doonayna in maxaar laynoo keensado, layna adoonsado, mise inaynu Soomaali dhex dhigno? Anaa xaya hargeedii nagaga celiya, innagaa ka soo qaadnay Soomaali, inaynu ku celino maxeeb baa ku jirta? Maya, qof Garxaj soo diidana ma jiro. Afartii qof ee xataa doorashada inooga sheekeynayna way daalayiinba. Soo qanciyaan islena waa annaga la wada tii runtahaydna annagaa ka shaqaynayna, beentiina iyagaa lu dirna. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Walibano.
Ha.
Dee horta xaggaana dhibaatay ka soo cabaanay, dhibaatadiina xaggeena bay nagu haystaa, waa tii suuqa Hargeysa dee dumarkeena lagu laaglaagayay.
Absolutely.
Ee inamadeena dee sekadaha shanaad lagu dilayay. Aniga haddaan kuu sheego guriga ayaga, haddaan ku yaado qasharadii baa kusoo duldhac ay wax ka daayo towdhe gacanta ku haya weliba iyagoo caddaynaya iminka.
Miyaad is leedahay saaka nacaybka Isaaq miyaa? Hal su-aalaan ku weydiinaya: Isaaq iyo maamulkiisa nacaybka uu kuu qabo iyo kay Muqdisho kaaga sheekaynayaan, keebaa runood aragtay adigu ood ku dhaaranaysa?
Anigu kanbaa runayo aan arkay, kaama arkin bade.
Ku dhaaro.
Marka saddex
Inka Isaaq ka xun yahay ka Soomaalida kale, Isaaq dhexdiisa tataallaa inay ka xuntay Soomaalida kale, ku dhaaro.
De wallahi way ka xuntay baa ku yidhi. Nacaybka ka xun waa tay ka loo goynayo Booramana loo goynayo, imika la doonaya inay Booramana xanaaqdo, Laascaanoodna loo gooyey ayaa la doonaya inay beesha dhexdood kusoo hadho.
Oo adigana Amxaar lagu keensado.
Anigana Amxaar iyo ciddaana garanay lee keensayaabaa gede.
Sidaa weeye. Aad iyo aad baan ku salaamaya Landheere. Diyaar garooba, wallaan idinku dhaartay inaanay been ahayna. Tallaabada aynu qaadneen dambe Garxaj Islaan baynu ku dhisayna. Garxaj Islaamna waa Soomaali, Jabaan iyo China midna kama tirsana. Somaliland meesha way ka baxday haddii Garxaj Islaan dhismo. Waa la haysataan. Marka waxba siyaasaddu dee weyn oo la tafsiira maaha, qof saahila haddaba araysa carruurtun baan u dadaynaaye, waxa weyn oo la tafsiira kuma jiro. Garxaj Islaan baan rabnaa annagu. Haddaad Garxaj Islaan maqashana, dalku waa mid biduuni shuruud. Farta waaweyn baan idinku dhigaa. Ina Allah wana raajicuun. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Asalaamu calaykum, Liibaan.
Haye.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Liibaan, ma fiican tahay?
Waan fiicanay. Waa magaaladee?
Waa Burco.
Haye, magarxaj baa?
Waa nin Qarxajisa.
Diyaar muu tahay markaan calanka buluuga iyo ciidankii iyo mushaharkii iyo maamulka Garxajislaan ee Soomaaliyeed iyo calan buluugaba inaad ii qaato?
Diyaar baa.
Ku dhaaro.
Diyaar baan aho, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Ta kale waxaa la yaabanahay xusbigan Wadani wuxuu uga hadli laayahay arrinkan.
Wadan isagu siyaasadda Somaliland intaas yar ha soo daalay, noo daayay xisbiga iyar baa dhimanay. Meel baynu isugu imanay, biyo meel godan bay isugu tagaan, waxba xiiqinaya le odayga qori ma qaadanaye, waar wixii yar waxba kama jiraan baynu odhanaya maalin dhowey. Daayi xaajiga.
Inuu nayraa mudaharaado oo calanka taaga ayaa wanaagsan.
Waar waa taa Liibaan baaba dee kuula waynu imanayna, waa nigan dhisayaano. Daa xaajiga inoo daaya, meel baynu xu soconaa mayn wax isla halkii una inaga daayay dee reeruun baynu nahay ina waalinaya.
Iyo birtii lagu xidhayayba waan diyaariyey.
Bas de waadaa dhaartay inaad calankii buluug ha diyaar la tahay. Dadna waxay ku leeyihin Etoobiya, Somaliland, Jamhuuriyadda noojaasa rikoodhka ka gaadhsii, kamarada ku qabo, ciyaalka ciyaarsii, xaqulqalin Afrika wax ku leeyahay. War waa runtu, waa tan, dadkii waa kuwan.
Muuse jeelkii uu nagu xidhxidhayo maantana samaysto, wuxuu doonaya Itoobiyada inuu inaga nagu raafo, uu idhaahdo ciddii hadasha afka kaga istaaga.
Haddii aynu jeel gelayna Ka Daarood iyo Hawiye iyo ka Soomaaliyeed aynu galayno, inaguna bar ka xidhno, iyaguna bar haynaga xidhxidhaana, waanay soo daa, waanay sii daa, waar caaqilka u dir, suldaanka u dir, taasaa la qaatay. Marka adeero, nolol baan idinka sii tegaynaa. Haddii odayaashii shalay tola la siray, annaguna waxaanu saxaynaa qaladaadkii jabhaddii ee Saname Cabdiraxmaan Tuur iyo hogaaminayeen iyo Lixle waanu saxaynaa. Iyagu carruurtooday nolol u sameeyeen wax la yidhahdo Somaliland. 16,000 oo shaqaalaa bay siiyeen, 16,000 oo ciidanay siiyeen, xeer number 12 bay siiyeen, 6daas sanana waan ka matajinayay taariikhdooda inaan rifees ku sameeyo, qaladaadkii adeerayaashaya ay galeenna aanu saxno. Somaliland way burburtay. Lascaanood inay tagto idaacaddani qayb bay ka ahayd, kacdoonka Boorama qayb bay ka ahayd, Garxajis inuu ku dhaarto calanka buluuga inuu diyaar yahay qayb bay ka ahayd. Waxa hadhayna waa minor issue, waa simple. Allaan idinku dhaartay, 7000 oo ciidan oon wada dhaariyey ayaa fadhiya Burco iyo Hargeysa. Shalayna 3000 waxay geysteen waa taa ogeydeen ee Gaasdagool iyo ciidan aanu tababarnay. Haddaba maqlaysaa, Soomaali ay midnimo ma doonaysaane riwaayad baa rabtaan. Reerka iyagu waa diyaar, Gadabuursi waa diyaar, Dhulbahanta biduuni shuruud intaas oo kun iyo dhiig ay kaga baxeen inay Soomaali noqdaan oon cidina ku taageerin. Waa maqlaysaa? Yaa markaa la diidaya dalka in la mideeyo? Lacagtina Xamar bay taallaa, la yska cunaya oo la yska qadaynaya, la yska cashaynaya oo la leeyahay qarankii Soomaaliyeed ma jirto. Ka daaya baasha, waatan dalka hala mideeyo, dadku waa diyaaray, waa bislaadeen. Amba mar baan ahaan jiray Somalilander, mar baan ahaan jiray victimkii Siyaad Barre 91-dii, saakana landheero Soomaaliya. Dadku waa qalan jebiyeen, jaamacaday ka baxeen. Waanu ku ciraysanay maamulka Somaliland. Haddaad maqlaysaa, waanu ku ciraysanay Indian code, waanu ku ciraysanay beri baa laydin laayay. Waa ciyaar iyo cilmi laga weynaaday. Aad baad u mahadsantahay. Waayahay, asalaamu calaykum waraxmatullah.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad baan ku salaamaya. Waa qoloma?
Waa Garxaj.
Ku dhaaro inaad diyaar la tahay aragtida aan soo wado ee aynu dhisayno, inaad calanka buluugga ii taagayso magaalada aad joogto, adoo sheegaya magaalada.
Anugu Hargeysaan jooga, aanan kala soo hadlayaa. Wallaahi bilaahi tallaahi, waa anigaa kugu dhaartay, anigoo nin Garxajisa oo ardayga Cabdallahi Saxaaqa, calankaa waan qaadaya waanan taagayaa.
Subaxaana diyaar baad u tahay? Hargeysaa diyaar ku tahay?
Hargeysaan diyaar ku ahay.
Maata dadku waa Soomaaliya laga baryaya.
Hal mid baan ku darayaa, halkan ka geli lahaa jeer axmaar leeyaho ah, xitaa haddaan ku dhahda war biyaan u baahana, afaan ku idhaahda aanan garanaynin, waxa iga dhow anigoo kale kaa Muqdisho ku yaala Soomaaliya dhexdeeda. Aan goortan doonana odhanaya war suuligaan gelaya, goortan doonana biyaha ayaa aniga iga dhow
iyo waan weysaysanaya.
Oon isafgaranayna.
Absolutely, laan dheere waa common sense. Intii yaraydeen labada daamood ee Hargeysa isku nicilayna, ciyaal cadhaysan ciyaal kala layn laayeen, labada daamoodna biyaha loo kala xidhi lahaa, dowlad dadka biyaha wada siisaa oo laandheera maca waa shaydaan ku yaal iyo waxay walwalaaqanayaan iyo laantooda iyo calanka karkaran iyo shahaada beentaa ma aqbala Ilaahay. Waxay dhahdeen Somaliland, ashhadu an laa ilaha illa rasuulullah, shahaada beentaa ma aqbala Ilaahay Somaliland.
Liibaan, hal mid baan ku daraya. Anigu dhalinyarta waxaan leeyahay hal qadiyad baan ku darayaa. Waxaan leeyahay ilaa waqtigii Ingiriiska la yidhina maamul ee 60kii lahayd ee kasoo gudubtay 94kii soo gashay ilaa maanta tan ugu dambeysay Etoobiya gashay, intaasi waxay ahayd Garxaj in lagala cararayo talada. Marka nin talada igala cararayo oon doonaynin inaan noolaado, dee ana mid jecli inaan la noolaado. Waar waxaan leeyahay maanta noloshaydu aniga waxay ku xidhan tahay ee ku dhowdahay nimankaa colaada lay geliyey ee la yidhi maxaa hayday, way ku dileen, way ku gumaadeen. Weli Soomaaliyana maarag meel waxaan ku lagaga hadlayo iskuma soo wada qaad barroobay waqooyi leeyahay, reer waqooyi baa lagu laayay.
Waaye, miyaad weli tifiyada ku aragtay Dhulbahanto ooyay oo yidhi magaaladii Laascaanood iyo 7000 oo wiil baa nalaga dilay oo barooranaya?
May, ma arkay.
Waanu adkaano, waanu guulaysano, waanu iska tagnay mooyaane, iyo Khaatumo waa muqadas mooyaane.
May.
Tanaa ugu Dad la laayay.
Hal mid baan arkay. Maxaad ku aragtay?
Tacalaa laangaab ku yahay.
Anigu Indhahayga waxaan ku arkay rag xiniyaha laga saaray, oo waxaan arkay Garxajisa, waxaan arkay kuwa la laayay oo Garxajisa horteeda lagu laayay.
Astakfir.
Waxaan arkay maxaa yeelay hablaha iyagii oo la xidxidhay. Anigaygan kula hadlaya, Ilaahay baa dee nooleeye, way ku dhacday baasho. Weli maan arag intaasi socotay. Waxaan ku ihi qof kale wax loo geystay ee Dhulbahanta horta iyaga gaadhiba maayo, iyagu way is xoreeyeen oo iyaga waxaan leeyahay dee guuleysta mar walba. Iyaga waxaan uga hadlaa ama aan usoo qaataa ma jira. Waxaan leeyahay Garxaj Dhulbahanta waa kaa maanta 7000 oo nin baa ka dhintay oo cid walba leh. Dhul lama arkayo Dhulbahanta le Isaaq baana laayay, cid baana laysay, kuwana na laayay. Xaafadoodii iyo magaaladoodii ayay haystaan. Waa inaguna aynu kacno. Waxaan ku iri aynu dalkeena hadeen inta dhulkeena intaynu leenahay aynu qabsana baan leeyahay. Arrinkaasaana taaganay, aad baana waan ku salaamaya.
Aad baan kaaga qaadana. Waa wada sida caawa dhan haddaan wada Garxajis waa diyaar majo 99.9 wallaan ku dhaaranaya gebigooda iyagoo saasay soo wada dhaweynaya. Markaan ciidankayga iyo darees wada xidhan iyo dowladdii iyo dadkii wada habaysan iyo intii gudaha joogtay, kaca waa kaca, ciidanku waa diyaar, rasaastu kala go'i maysa, yaa idinka hor imanaya.
Xabashi, Gadhaare, Banaane, Abugaare, Sanaane, Abu Muuse, Abu Canjar, Abu Uskag, Abu Dayuus, Abu Ictiraaf, Ashahaada Beenaale, Abu Karkar, calanka Mexico, waxba isku duuduuba. Wallahi Burco laga qaaday iyo Hargeysa Cerigaaba idin arki Soomaaliya toos. Iyadaa inta yaree qarashay Xamar la fadhido la kala dhuundhuumanaysa. Iyadaa NGO ya Soomaaliyada laguu sheegayaaba NGO ya. Miyaydaan la soconin? Soomaaliyada lafteedaabaa NGO-ga raalli kaa oon afar qof oo cadhaysan oo Hargeysa fadhiya oo siyaasiyiin oo dadka iyo iskuulladii siyaadisay ku dul iibsadaa, labada daamoodna qabiil say u xukumaan u kala saaraa, iyagaa yidhaahda waa Somaliland, waa maamul dhisan. Iyagaa haya, waa NGO weyn oo ilaalinaya NGO-yo yaryar, waa warlord-o waaweyn oo ilaalinaya warlord-o hoose. Muxuu yidhi goodow shahaada beenta ma aqbala Ilaahay. Soomaaliya runtaan isu sheegno, shacbigani dowlad diid maaha, shacbigani badda waa ka wada midaysan yahay. Soomaalidu ma xumaa, ka waqooyi jooga iyo ka Boorama jooga iyo ka Burco jooga iyo ka Cerigaaba jooga, maamul xumaa haysa, siyaasad xumaa haysa, tala xumaa haysa, hoggaan la-aan baa haysa. Hogaankuna ku dhac buu leeyahay iyo leadershipka booska inuu qaato, inuu yidhaahdo rabitaanka dadka lama caburin karo. Anigu haddaan soo doonto Garxajis Islaan la yidhaha qaado, Soomaali baa ta at least calankii baan ogolay, Daraawiish la taageero, Awdal State la taageero, dadkan dhaaranaya la taageero. Waa intaas wey, intaan u dhan socsocdaana waa intaa. Haddaan intaa markaa ana soo waayo, hadeerow inta soo hadhay baan ku yidhi shiican ka iibinaya. Intaan anigu isu dagaalamoon shiica hubka soo qaatoon waddadan doono lasoo maro, aanan Xasan Sheekhna aqoon, Calina aqoonin, oo la Garxajis geyskiisa u gaaya shiicaysan. Soomaaliya Soomaali baana dee waxay dhaha intaan Eeraan baddaa keeno ana warqada igaga ashkatooda hadhow. Maxaa la isu sheegaya? Been baa la iska iibinaya. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Calaykum asalaam waraxmatullah, Liibaan.
Aad baan ku salaamaya.
Halow, may maqashaa walaal?
Waan ku maqlaya.
Haa, waan idaacaddaada walaalaad baan ugu xidhanahay, waanan ku salaamayaa runtii.
Samaraan.
Anigu waxaan ahay nin reer Boorama ah. Hallow.
Haye, ku soco.
Waxaan ahay nin reer Boorama ah oo nin reer Nuuraan ahay oo mataankii galbeedkaan ahay.
Si fiican.
Waxa weeye ilaa Gabiley ilaa Arabsiyo anigaa qabsanaya, anigoo Awdal State of Somalia. Dee intaa kadibna Garxajis baa dega Somaliland. Xogaa waxaa soo raacaa in ay Hartigu degan yihiin. Horta goboladii waqooyi waa sidaa. Waxa weeyi inaan taa ku dhaqaaqno oon u jihaysano inuu wuxuu laablakac iyo afka uun aanu ka noqon ummadda ayaa wanaagsan. Anna dhaarta halkan aan kuu biiriya waxa wallaahi iyo taasaa naga go-an oon diyaar u nahay.
Idinku waa macruuf ilaa Soomaali weyntiina waa meesha la yara xuuraan iyo caburin yar iyo afar oday oo laaluush la siiya meesha idinku haya tiina iyo shakiba gelinaya. War idinku Soomaali baa.
Haa. Marka halkaa kaga wad walaal, waana ku mahadsan tahay inaad ummadda Soomaaliyeed isku tosho, beritoole taariikha kugu noqoto lafii Soomaaliyeed ee isku jooy Liibaan baa isku kabay hala yidhaah.
Allah walle iyo bilahi talaan waqti nagu qaateen saaka inaan Muuse iyo xabad dareeriyo. Qabiil ahaan baa marka hore ku saaraya, marka dambena dee qaran qabiilkii yaa xukuma, waa in qaran loo helo. Qarankina waa kee? Waa kii Qaramada Midoobay fadhiyay. Xal isweydiinaya waxayna toosiisiin weeyaan halkaa igu soo diray hala dadkan waxba wax ka dhigaya ilaa wana waalin. Salaamu calaykum waraxmatullah.
Libaan Xuseen, waa ku salaam marka ugu horeysa.
Waan kaa qaada.
Horta Liibano, barnaamijka ilaa cabaar waa daawanaya niyo. Dee nimanka Ethiopian waxay dhaheen ilaayo aan degno wax ictiraaf bixin mayna, ma garatay?
Haye.
Marka dee wuxuu ninkan wuxuu soo qaado lama yaqaano. Meesha kaca niyo, waddankiina qabsada, ma garatay? Nimankan meesha waxay ku hayaan khiyaali iyo intaan la dilay iyo war Soomaali waa heshishay niyo. Anigaan ku jeedo baraagaheyga ceelasha lagu inankaani dhagaweyna guba, haddana dadka kama aqaano, ma garatay?
Si fiican.
Cafwan.
Aduu soo laandheere ma tiid.
Maxamed Siyaad dowlad baan la dagaalamayna, ma garatay?
Saa weeye.
Liibaan, ma maqlaysaa?
Waa ku maqlooya.
Ani maalintaa baxay 1978 waxaan u tagay ina Koosaa, nin Garxajisa u tagay, aan coalition ahayn, aan wax wada dhisanay. Waxna usuma qabno, wixii waa dhamaatay. Dalku waa la soo galay, dadkii dalka xoreeyey waa kala fadhiisteen. Annaga Cabdullaahi Yuusuf ee madaxaan saaranay. Idinka kuwiini nimanaan waxna qaban, waxna soo galan oo shidaalka xadi jiray oo waxna ahayn Ba halkaa xufa nacayb iyo xaasidnimo iyo qurnimo.
Waanu ognay intaasay naga daa, waanu ognay naga daa. Waxa qurunkaa lagu wadwadan wax waa xabaalninkii qodaa qurun buu ka dhaadhacay. Calaykum asalaam.
Waa ku salaamaya Liibano, waa ku salaamaya muwaadiniinta ku dhegaysahayo. Ma lay maqlaa horta?
Si fiican baa lagu maqlayaa, soo dhawow.
Waa Hawiye Abgaal Wacaysle.
Soo dhawow.
Waxaan leeyahay horta nin hadalka aniga iga hor nin baa sheegay oo Soomaaliyu ninkay ku taxan tahay waa adiga. Anigu idaacaddaa kula bilaabay ilaa iyo welina waa ku taxanahay. Waxaan ku leeyahay na dhaqaaji, ma fahad?
Insha Allah.
Na dhaqaaji. Annagu waxaan doonaa aan isku haysano, laakiin dalka annagaa iskale. Marka yaanan taariikh xun reebin oo isanna dhihin awlaadayna awlaadeeruna dhihin Ilaahay jahanamo kuwa ha ku fogeeye xabashiyay noo keenayayna dhihin, ma faham? Na dhaqaaji, xoog iyo xoolo. An dalka Maraykanka ku noolahay, qoragayga iyo gaadhigayga iyo caafimaadkayga anaa la imaa, cidna kama rabo, ma faham? Haddii dalka la daafacayo, Galxadyo Masegawaayana degan oo anigu Hargeysa iyo ma degan, laakiin dalka in xabashi lagu soo deeyo waa ka
Anaa ay raacaysaan, anaa Garxajislaana idinku dhisanaya, baddiina idinla badbaadinaya, maamulka yarna meesha ka saaraya. Ila soo raaca, gawaadhidina soo raaciya. Ma maqlayseen maalin waxa socda si waaqroon dishii sheele hebel kale wixii unii soo taxay idinku beeshaydana waxaa lahay dhinac Soomaali dhinac ka raaca. Marka dadku laba saf buu noqonayaa: man dakhala bayta Soomaali fahuwa aamin, waman dakhala bayta Abugaadhe fahuwa kharaj. Dhulku ma Guure, dadka guura. Saas anaa idin horkacay, anaa reer waqooyi, anaa suldaankii guud, anaa laandheeraa, anaa shan gobol saacaddaan doono guba, saacaddaan doonana fadhiisiiye. Garxajis aniga ah. Haddaba maqlaysaa ninka saa aad daawataan baanu nay. G36 baa la yidhahdaa. Way kacaan, way fadhiistaan. Anaa wax fadhiisiya, waxna fadhiisiiya. Anaa Isaaq dowladda u dhisay, xiniyaha uu Muuse ku barooranaya haniga weeye. Anaa siyaa diiday, anaa saaka soo noqonaya, anaa idin horkacaya. Bad iyo saanis iyo bogaadhe iyo waxma jiro. Anaa odhanaya alsafu fi alsafu Somaal wasafu labogaadhe. Reerna laga baryi maayo Soomaalinimo oo wallaahi ah. Haddaa maqlaysaa, waxaas waa dhaqanka koonfurta yaalla. Qarankaa la mideeya, aan isku soo noqono, wada hadal, wada jaran. Haddaa walahi Muqdisho fadhiya inaan Soomaalo dhan saacad ku midayn lahaa. Tactic iyo program weeye. Qofkii Soomaalinimada ogol baa la saaraa, dalkaa la mideehaa, majorityga la raaca. Majority rules, not minority. Majorityga ayaa ka talisa taladeeda iyo tusaalaheeda. Dadka majorityga ayaa wax saxaya, majorityga wax hagaajiya jaalaya.
Fariiqun fi ljinnati wa fariiqun fi saciiri. Wa ninkii Soomaalinimo soo raaci waayo asay u taalla. Dalka annagaa iskale. Ninka la yidhahdo anigu qurbahan joogaa, waa tahriib baana Maraykan ku taga. 10-kii nin ee meel isugu taga Soomaaliya waxaa wax qoro 80% inta reer waqooyiga ah wax qoro akri. Marka haddii dawlad Soomaaliyeed la hagaajiya, nina kaaga badan maayo. Militariga adikaa qaadahaysaan oo aqoona u baahaya, maaliyadda aqoon bay u baahaysaa, maxkamadaha dadka wax taraya waqooyiga jooga ma caligarla ay garla meesha laga ro. Guul baan ku rajayhaa maskaxda dhalinyarta Soomaaliyeed oo shiilan iyo maalka hor haysata
Aad iyo aad iyo aad baan ku salaamaya. Kaasi waa nin Wacayslaa oo beesha Sheekh Maxamuud ah oo dalka Maraykanka inagala soo hadlaya. Abgaal sagaalka Budulood mid kamid ah. Salaamu calaykum.
Alo, asalaamu calaykum Cadaala.
Wacalaykum asalaam.
Oon soo Liibaan, oo soo warsan tahay.
Waan fiicanay, alxamdulillah. Soo dhow.
Liibano, waa ciyaalkaan kaga timi Salxareed weeyaan, ma garatay?
Diyaar ma u tahay Sabaxareed inaad ka taagto calanka buluuga markaynu ciidanka soo kaxayno?
Maxaa tiri?
Diyaar ma u tahay inaan maamulka Garxajisland dhisano, calankii buluugana aan taagano?
Dee horta anu waa aaminsanahay, de anu waa Garxajis maca Warsangeli ba anu waa aaminsanahay, waa aaminsanay.
Ha, waa Warsangeligii Sabaxareed.
Waa Warsangeli Garxajise Sabaxareed Reexaamud reer Benin weeyaan.
Si fiican, aad baan ku salaamaya Landheere.
Marka waa aad abta ku salaamayaa, shaqa fiican baad wadaa, si fiican halkaa ka wad. Dee abtiyaasha marka la guraya, laakin anu Garxajis mooy cid kale ma aqaanin, waa
Landheera.
Landheera.
Intaas kulona.
Waayo, adigu markaad xaafadda joogto ee aad abtiyaashaa dhex joogto ee aad deegaankaagii joogto, magaaladaadii joogto ee aad daamihii Garxajis joogto, wax dhiba miyay ku saameeyeen arrimahan yaa Daarooda iyo hebelay waxaas miyay xaafaddeena kaa saameeyey?
Wallah Liibanow, horta wixii barasaba ma gelaye, dee xaafadeedi de ma garatay, dee waa sii kala jeednaa, ma garatay?
Hay, waan garanaya, xaafadeenu nadiif maaha.
Waa dee abtiyaasa intaasaan ku lekaaday, laakin de xagga qadiyadda abtiyaasa horta abtiyaasay maaragtay, dee waa xagga heegada ma tegee, de anu marka abtiyaasa soo koray Xaafadii yareed halkaas degan yihiin, halkaasa deganaya, ma garatay?
Waar waxa kala bugaadha. Si fiican, aad iyo aad baan.